Hadda oo bisha May maanta ay tahay 31, 2023, waxaynu waddanka ka bilownay kaadh qaadashadii codbixiyaasha oo ka bilaabmaysa saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo Sanaag.
Waxaa maanta gobolka Awdal ka bilaabmatay kaadh qaybinta codbixiyaasha Somaliland, waxayna saaka si habsamiya uga bilaabmatay 35 goobood oo ku kala yaala afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo afhayeenka komishanka doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, wakiilo ka kala socda xisbiyada dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda ururada siyaasadda ayaa maanta si wada jira uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqay inay kaadhasha qaataan. Afhayeenka komishanka doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo faahfaahin ka bixiyey.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey in maanta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ay nooga bilaamato kaadh qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaad la wada socoteen, sanadkii hore 28-kii bishii Disembar 2022 ilaa 26-kii January 2023 waxaynu samaynay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hadda oo bisha May maanta ay tahay 31, 2023, waxaynu waddanka ka bilownay kaadh qaadashadii codbixiyayaasha oo ka bilaabmaysa saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo Sanaag oo ah gobollada xeebta ah. Saddexda gobol ee dambe ee Sool, Togdheer iyo Maroodjeexna waxay ka bilaabmaysaa 12-ka bisha Juun, waxayna ku dhammaan doontaa 21-ka bisha Juun. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan goobihii gobolka Awdal si qurux badan oo wanaagsan ay saaka inoogu bilaabmeen. Afarta degme ee kala ah Baki, Lughaya, Saylac iyo Boorame, in afarta degmaba si habsamiya dhammaan goobahooda ay u bilaabmeen, dadkiina si habsamiya oo qurux badan ay kaadharka u qaadanayaan. Falilaahi alxamdu. Maanta waxaynu u baahan nahay in dadka kaadhka inay qaataan si fiican loogu wacyigeliyo oo gobolka Awdal weliba gaar ahaan uu noqdo gobolka ugu kaadh qaadashada badan. Taana wuxuun baynu ku gaadhaynaa wada shaqayn iyo inagoo dhammaan garbaha isqabsannaa, qof walbana halkiisa ugu tagnaa oo door to door campaign la sameeyo sidii dadku kaadh qaadashada ay ugu soo bixi lahaayeen. Waxaanu aad iyo aad ugu boorrinaa dadweynaha kaadhka qaadanaya inay warqaddii la siiyey markii kaadh la diiwaan geliyey ay soo qaataan oy goobta la yimaadaan.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kormeerkani ku wehelinayay afhayeenka.
Waxaanu ku bogaadinaynaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama dadka deggan, inay u soo baxaan sidii qof kasta uu qaadan lahaa kaadhkiisii codbixinta. Waxaynu ka warqabnaa in muddada ay soconaya ay tahay 10 cisho oo ka bilaabantay maanta. Waxaan rajaynaynaa in wakhtigaasi laga faa'iidaysto, dadkuna ay yimaadaan goobaha ay ka socoto kaadhbixintu.
Maanta kolley aniga farxad baa ii dheeroo qofkii horreeyey dee kaarkiisu soo qaataan ahaa. Kaar beddel baan samaystay, kaarkaygina saaka waanigaasoo waan soo qaatay. Hawshu way fududahay insha Allah. Waxaanu si laakiin reer Boorama ku dhiirigelinayaa, cillad yar baanu leenahay. Qof waliba xagga dambe isu soo yardhigaayo labada maalmood oo u dambeeya ayuun baanu rash samaynaa, isku buuqnaa. Waar intay faaruqatay cidlada tahay, kaarkiina qof waliba ku soo dadaal inaad qaadato.
Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka, odayaashu waa kii dadka xidhnaa waa la sii daayay, arrimihii waa la dhameeyey. Dee farxad inaad kaar ku qaadataan oo aad maad aragtay u diyaargarowdaan dagaalka doorashada. Fursaddaa maanta aad haysataa inaad qaadataan baan jecelahay, inaad maaragtay soo baxdaan oo isyara dhibtaan baa wanaagsan. Marka dee gobolladana waa la tartamayaa, degmooyinkaa tartamaya, dee Boorame yaan laydinka badina, barbarkii ka baxda oo bakayla qaleen aad iyo aad.
Dadka dadweynaha reer Awdal waxaan leenahay oo aan ku boorinaynaa, war kaarhka 9-kaa maalmood ee hadhay ee nuskaa maalinta qof waliba ha ku dadaalo sida ugu dhaqso badan leh inuu u qaato, hana la isdhowro oo laysku ixtiraamo, safkana ha la ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyana inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan kaadhar inaga noqonin.
In dadka magaalada degan iyo gudaha magaaladu way wanaagsan yihiin oo way qaadan doonaan, laakiin dadkii aad soo rarteen diiwaangelintii markii ay bilaabmaysay ee aad celiseen, waxaa u hadhay kaadhqaadashadana inaad soo rartaan. De ha iloobina. Waxaan idinkula talinaya ood ku baraarujinayaa dadkii aad soo rari jirteen ee aad diiwaangelintiina u keenteen, dee kaadhqaadashadana u keena.
Dhammaanba waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal, khaasatan degmada Boorame iyo degmooyinka kaleba, inay wakhtiga ilaaliyaan.
Muddadu waa muddo gaaban oo waa 10 cisho kale ahaatee wixii aynu bil isku diiwaangelinaynay baa 10 cisho lagu soo ururiyey. 10-kaa cisho wakhtigaan ka faa'iidaysanno, khaasatan dadka magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda ku jiraay, si ayna dadka kale ee bannaanka ka imanayaay ayna kuyuuga ugu dheeraynin, ha u soo kallahaan oo horey u soo baxaan.
Waxaa inoo bilowday kaadh qaadashadii. Dadku 30 cisho iyay kuyuu ku jireen. Kuyuugii aad ku jirteen iyuuna noqonin kuyuu aad ku khasaarteen. Wixii aad kuyuuga ugu jirtay natiijadiisii waa maanta. Kaadhkii wuu yaallaa, goobihii aad marka hore ka gasheen iyaad maantana ka qaadanaysiin.